Bismillahi Raxmaani Raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya khasaare ka dhashay weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Kenya oo sheegtay in ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, iyo mucaaradka Somaliland oo xukuumadda ku eedeeyay inay faragelin ku hayso qaar ka mid ah degmo doorashooyinka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad warkeena galab ku daawan doontaan. Anigoo Raxmaa idiin aqrinaya qodobadaas iyo kuwo kale, u diyaargarooba oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku hormarnay, khasaare ayaa ka dhashay weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Tira madaafiic ah ayaa waxaa la sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab inay ku weerareen deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwo ka tirsan kuwa AMISOM. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in madaafiicda badankood lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, islamarkaana ay maqleen inuu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay madaafiicda, kuwaas oo ku dhacay xaafadaha qaar ee deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada AMISOM ee dhankooda madaafiic xoogan uga jawaabeen Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in cabsi xoogan ay soo wajahday intii madaafiicda ay iswadaarsanayeen labada dhinac. Wararka ayaa waxaa naga soo gaaraya deegaanka Biyo Cadde ayaa sidoo kale sheegaya in xaaladda ay haatan tahay mid degan, balse dadka qaarkood ay bilaabeen inay isaga barakacaan iyagoo aaday deegaanada kale oo ku dhow dhow deegaanka Biyo Cadde ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday deegaanka Biyo Cadde ee Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli shalay aroornimadii hore qarax ismidaamin ahaa oo gaari loo adeegsaday lagu weeraray saldhigga deegaanka Biyo Cadde, kaasoo sababay dhaawaca taliyaha guutada afraad qeybta 27aad ee Korneyl Sane Cabdulle iyo dhimashada afar askari oo ka mid ahayd ilaaladiisa.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Maamulka magaalada Mandheera ee waqooyi bari wadanka Kenya ayaa waxa ay cabsi xoogani ay ka muujinaya walwal weerarada ka dhanka ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka waqooyi bari wadankaas. Gudoomiyaha magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, Cali Ibraahim Roba, ayaa waxa uu sheegay in dhibaato dhanka amniga ay Al-Shabaab ku hayaan deegaanada hoostaga magaalada Mandheera. Gudoomiyaha oo boqolaal ruux kula hadlayay magaalada Mandheera ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay had iyo jeer weeraro joogto ah ka fulinayaan magaalada Mandheera iyo deegaanada kale hoostaga, islamaraantaasina aysan jirin cid wax ka qabanaysa. Waxa uu ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Mandheera in ay hal meel ugu soo wada jeestaan una midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab oo uu sheegay in ay ka gaabisay dowladda Kenya la dagaalankooda.
Jihaadu nafs inaan galno waa jihaadu nafs, noloshaanada cariiri gashay inaan u istaagno, ummad ahaan aan isu tashanno. Dowladdana waan ka dhaadhicinay, waana ka dhaadhicinaynaa. Wallaahi hadday amarna siinin inaan dhaqaaqno, aan nafteenna aan qadimno, wax noo hara ma lahan. War meeshan haddaan nimanka maxay u cabsanayaan baa laleeyahay. War nimankasay u cabsan waaynin kuwa askarta naloo soo diray. Haddii 8 qof iyo 10 qof ay shicib soo dhex marayaan, dadkii Oola iyo Sarmaan dhabadhexdoodii basaskii iyo askarta ku gubay waa isla dadkaas kuwii aaday Qooqee oo ku weerara meesha. Waxay soo dhex marayaan intaas dad un, dad un, dad un annaga naga mid ah. Bulshadeenoo dhanna way saxriir, 10 qof, 8 qof, hadday ugu bad 20 qof. War noloshaan ku jirno nololaan hadda kadib u dulqaadan karayna maaha. Shicibkana tashta, tashta, deegaan deegaan ha loo tashto. Nimankan hataa af hub iska daa, haddii lagu dhaho war na baabi'i haddaad doonaysaan, laakiin nama soo dhexmari kartaan, bannaanka naga mara haddii lagu dhaho, waa inay wax maqlaan. Yacni because waxay meesha kaga faa'iidaysteen magac iyo cabsi argagixisoon jirin. War maalinta hadday gaartaad dhimanaysaa.
Hadalka gudoomiyaha magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari wadankaasi Kenya, Cali Ibraahim Roba, Ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Mandheera.
40,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare deegaanada Somaliland. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu bilowday deegaanada maamulkaasi, sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada maamulka Somaliland. Ku dhawaad 40,000 oo arday ayaa maanta si rasmi ah ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiga dhexe. Amarkii Puntland ee 8dii bishani ay imtixaankaasi kaga mamnuucday gobolka Sanaag ayaa hirgelin, waxaana imtixaanka uu ka socdaa gobolka Sanaag. In ka badan 200 oo goobood ayaa ka dhici doonta ayuu markaa ka dhici doonaa imtixaanka, waxaana daahfuray mas-uuliyiin Somaliland. Imtixaanka Somaliland ayaa sanadkii hore hal maalin dhacay sababo la xiriira cudurka corona oo aada u xooganaa. Mucaaradka Somaliland ayaa xukuumadda ku eedeeyay inay faragelin ku hayso qaar ka mid ah degmo doorashooyinka Somaliland. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, ayaa sheegay in xukuumadda faragelin ku hayso doorashada guddoomiyaasha magaalooyinka Burco, Laascaanood iyo Oodweyne. Xogayaha oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa sheegay in xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ee xisbiga Kulmiye ay dib u dhigeen doorashada maayarka magaalada Burco iyo ku-xigeenkiisa si ay doorashada lacag u adeegsadaan. Waxa uu uga digay xukuumadda Somaliland faragelinta uu sheegay inay ku hayso doorashada, islamarkaana ay isku dayaan in helidda kalsoonida shacabka aysan u adeegsan lacag ay si kale u adeegsadaan.
Haddaanu xisbiga Wadani nahay, waxaan usoo jeedinaynaa inay doorashada galgalashada ka daayaan. Waxaan la soconnaa in maanta dib loo dhigay isdoorashadii degmada Burco iyo isdoorashadii degmada Laasacaanood. Labadaba waa laba arrimood oo aan ilaa hadda wax lagu sababeeyey iyo sabab dib loogu dhigay midna aanay jirin, marka laga yimaado wasiirada aan ka hadlayno ee galgalanaya. Cod laguma helo dawarsi iyo lacag, codka shacabkaa bixiya. Shacbiga reer Somalilandna waxa uu codeeyey mucaaradnimo u codeeyey. Maadaama uu mucaaradnimo u codeeyey, xukuumaddu waa inay kiniinkaa qadhaadh liqdo, waa inay dib isugu noqoto, waa inay eegto, waa inay ka fekerto sidee baad wakhtiga iyo juhdigana ay geliso, sidee baad kalsoonidii shacbiga u kasbataa, shacbigii shalay kaa codeeyey sidee baad kalsoonidiisii dib ugu heshaa, laakiintiise aanay ka fekerin sideed codkoodii u iibsataa, sideed dareenkoodii iyo wixii iyagu ay sameeyeen aad u leexisaa ee aad u iibsataa. Waa inaanay taa ka fekerin. Wasiirada taa ka fekerayaana waxaanu leenahay waa inay ummadda ka xishoodaan, waa inay diinta ka xishoodaan, waa inay dhaqanka ka xishoodaan.
Warka kasoo yeeray xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli dib loo dhigay doorashada guddoomiyaasha magaalooyinka Burco, Laascaanood iyo Oodweyne, taas oo lagu eedeeyay xukuumadda Somaliland.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Gantaalkii hore ee kasoo dhacay ee wadanka Shiinaha ee hawada u diray ayaa haatan mar kale Shiinaha waxa uu hawada u diray gantaal kale. Shiinaha ayaa hawada sare u diray saddex cirbixiyeen oo shaqo ka bilaabi doona saldhig hawada sare cusub ee dalka. Saddex nin ayaa 3 bilood joogi doona saldhigaasi oo 380 kilomitir dhulka u jira. Cirbixiyeenadu si fiican bay ugu xidheen saldhigyada hawada sare 7 saacadood iyo dheeraad ah kadib markii lagamay dayax gacmeedkii qaaday. Markabkii waxaa lagu soo dhaweeyey saacad iyo reynreyn. Markabkii waxaa lagu soo dhaweeyey sacab iyo reynreyn ka dhacay goobta hagidda ee Shiinaha. 6dii bilood ee u dambeeyey dalku waxa uu la soo qaaday muunada dayax iyo ciid ah dayaxa, wuxuuna ka dejiyey robot lix taayir leh meelaha sare. Ujeedada koowaad ee uu ay hawada ugu direen dayaxani ayaa waxa uu taliyaha ku sheegay kooxdiisa ugu sareysana uu la hadlay in ay markaa miisaankiisuna uu yahay 22.5 toon oo ah shaqeyntiisa gantaalkaasi hawada loo diray. Waa kii ugu horeeyay ee saldhig u ahaa qaybo badan oo markii dambe noqon doona ku dhawaad 70 toon oo maajiraha ku wareega kana kooban goobo lagu noolaado. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Galabnimadan inagoo Raxmaa warkidiin akhrinayay. Nabadgelyo.